العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Cashirkan cashirkii afraad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa xadiidka rasuulka, kitaab alarbaciin lilimaami annawawiyi raximahullah. Cashirka xadiidka saddexaad buu ka bilaabanaya. Xadiidka saddexaad waxaa wariyey Nucmaan ibni Bashiir. Bashiir iyo Nucmaan way isdhaleen, laba saxaabi wey, waa reer Madiina, ansaaru rasuulillah. Bashiir ibni Sacad baa dhalay. Kolkaa laba saxaabi oo isdhashay oo jaliila wey. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay arrin weyn oo muhima, waxaana wey ashyaadu inay saddex u qaybsanto. Wax xalaalnimadiisii la caddeeyey, uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara, yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaat وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم اليوم أحل لكم الطيبات. Wax sidaas oo xalaalnimadiisii la cadeeyey iyo wax xaaraamnimadiisa la cadeeyey. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir wamaa uhilla bihi ligayri illah wamaa uhilla ligayri illahi bih waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnadiixatu wamaa akala sabu إلى آخره. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، إنما حرم عليكم الميتة والدم واللحم الخنزير، قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون إلى آخره. Waxna saasaa xaaraamnimadiisa loo cadeeyey, waxna saynu hore u sheegnay xalaalnimadiisa la cadeeyey. Waxaan labadaa midna ahayn baa jira oon xalaalnimadiisiina la caddayn, xaaraamnimadiisana la caddayn. Kolka wixii labadiiba waa shabahaya, waxaa labada shabahaya iska ilaalin baa looga badbaadaya. Daadba banaanka isaga marto waxaad noqonaysaa banaankii mare maradiisa geed ma qabsado. Muxaramaadku marka laba u qaybsamaya, wax guud ahaan baa loo xarimay, wax gaar ahaan baa loo xarimay. Intaynu sheegnay aayaadkooda waxaa loo xarimay gaar ahaan, laakiin guudnimo waxaa loo xarimay khabiis oo dhan. Khabiis oo dhan baa la xarimay. Yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Wuxuu markuu xun yahay wa iska muxaram, wax alla wixii halaag iyo dil keenayana waa la xarimay. Arrimaha muhimkaa ayuu xadiidkan hore ku saabsan yahay. Qaala alimaamu nawawiyu raximahullah: alxadiidu asaadisu, xadiidkii lixaad, can Abi Cabdillah, Cabdillaahi aabihi xaggii baa laga wariyey. Abi Cabdillah magiciisii waa kan Annucmaan ibni Bashiir. Nucmaankiina Bashiir ahaa, Abi Cabdillaahiga ayaaba Nucmaan ibni Bashiira radia allahu ilaa raalliha ka noqdo canhumaa, Nucmaan iyo Bashiir wey. Cabdullaahigu waa wiil taabici ah, laakiin labada nabiga la kulantay ee rumaysay raacday ee dacwadan loo gudbinayo waa Nucmaan iyo Bashiir radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhumaa, Nucmaan iyo Bashiir xaggooda. Qaala Nucmaan wuxuu yidhi: samictu waxa aan maqlay rasuulallaahi alla rasuulkii Sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi rasuulka dadkiisii wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Yaquulu isagoo rasuulku leeyahay baan maqlay ina alxalaala waxa bannaan ee in la isticmaala ay bannaan tahay bayinun waa iska cad yahay, adiladiisii buu ku cad yahay, dayib oo dhan baa la baneeyey. Kolkaa wixii fiican waa bannaan yahay, adiladii buuna ku cad yahay. Wa ina alxaraam waxa xaraamta iyaduna bayinun, xaaraamtuna waa caddahay, iyaduna adiladii bay ku caddahay. Marka daa'iman waa abadan waxaa maxsuura oo la koobaa xaaraamta, xalaashu ma koobna. Cibaaraadkaad ka garanaysa guurka iyo markii laga hadlaayey xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum, markii la dhameeyey muxaramaadkii wa uxila lakum maa waraa'a daalikum, qiro kale wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, intaas la koobay waxaan hayn baa idin xalaala. Idan xalaashu ma koobna, xaaraamtuse waa koobanta. Sidaa daraaddeed wixii aan laga hadlin een xaaraamnimo lagu caddaynin xalaashu iska raacsan yahay. Daliilkeedii suuratulbaqara aynu ku soo marnay, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan dhammaantiis idinkaa laydiin abuuray. Kolka xalaashii waa caddahay, adiladeedii bay ku caddahay, xaaraamtiina waa caddahay, adiladii xarimtaa bannaanka taal. Laakiin wa baynahumaa xalaashii iyo xaaraamta waxaa dhex taal umuurun arrimo mushtabihaatun labadaba u eg, xalaashiina waa shabahdaa, xaaraamtiina waa shabahdaa. Wixii ahlu cilmi ah oo aqoon-yahana hadduu fiiriya waxbaa uga muuqanaya, laakiin dadka intiisa badan 80% ama 90% ayaan garanayn waxaan wuxuu yahay. Kolkaa mushtabihaadkii xalaashiina waa shabahaa, xaaraamtiina waa shabahaa. Laa yaclamuhunna umuurtan mushtabihaadka ee xalaashana u eg xaaraamtana u eg ma yaqaan kasiirun in badan min annaasi dadka kamida ayaan waxay tahay garanay. Amaa qofkii ahlu nadara aqoon-yahan oo diinta garanaya labadaa miduu ku dara ayuu helay. Sidee marka lagaga samata baxayaa mushtabihaadka? In la iska ilaaliyo. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faman ruuxa itaqaa iska ilaaliyo ka dhowrsada ashubuhaat, waxyaalaha xaraamta iyo xalaasha labadaba u eg qofka iska ilaaliya, faqad istabra'a waa uu nabad galay lidiinihi, diintiisa waa nabad gashay oo wax nusqaanoo diintiisii gaartay male, waa faasiq iyo waa ardaal iyo waa caasi iyo waa la cadaabayaa lamale, diintiisii wuu dhowrtay, waa cirdigii sharaftiisiina waa dhowrtay. Wax lagu ganaaxo ama lagu garaaco ama lagu ciqaabo ama lagu eedeeyo ama lagu dhaliilo male, waabuu is ilaaliyey. Laakiin waman ruuxa waqaca ku dhaca fi shubuhaat, iyadii xalaashii iyo xaaraamtii xuduud male, wixii marka haddii uu iska ilaalin waayo dhankii xaaraamta inuu u jiidmo waa suuragal. Waman waqaca qofka ku dhaca fi shubuhaat, arrimaha xaraam iyo xalaal labadaba u eg, qofkaan iska ilaalinin akhiiran waqaca wuxuu ku dhacaa filxaraam, xaraamtii buu ku dhacay. Mithaal marka ataqaan baa lagu sameeyey ka raaci ninka xoolaha ilaalinaya ayuu lamid yahay. Yarca xoolihii wuxuu daajinayaa xawla alxima, waxaad moodaa jiin inuu dhibciyey sharmada meesha lama galayda ay dawladdu seeratay ay oodatay yaan loo dhowaanin ay tidhi haddaad xoolaha ku wareejiso mar buu neefu dhacayaa. Yarca daajiyey xoolihii xawla alxima meeshii la sharay gaararkeeda xoolaha hadduu raaciga daajiyo yuusiku raaciga wuxuu sigaa akhiiran an yartaca inuu xoolihii daajiyo fiihi filxima meeshii la diidanaa yay xoolihii gaarayeen. Laakiin hadduu taasba uusan usoo dhoweynin ma daaqayaan xoolaha. Kolka tilka xuduudullah falaa tactaduuha waxaa kasii balaaqa badan falaa taqrabuuhaa, haba u dhowaani. Haddaad u dhowaato inaad ku dhacdaa la yaabid male. An yartaca inuu xoolihii daajiyo fiihi filximaa wuu sigayaa raaciga. Sidaa daraaddeed adigana shubuhaadkaa ka soo agdhowaanin. Alaa hooyaay tanabahuu waclamu, intaad baraarugtaan waxaad ogaataan ina likulli malikin, sidaa taqaanaan boqor la arkaba basharka.
Wuxuu leeyahay ximan, meelo uu seertay oos ootay oo lamagalaya oo qofkii ka agdhowaadaa laleeyahay dembi buu galay buu boqor kasta leeyahay. Boqorrada markaa la sheegaya waa kuwan basharka ee dhulkiiyo dadkiiyo dalka haysta wey. Hadday kuwaaba sidaa leeyihiin, alaa hooyay tanabahuu waclamuu, baraarugoo ogaada, wa ina ximallah, ilaah meeluhuu reebtay oosan dad u ogolayn, waa maxaarimuhu, wixii uu xarimay, beenti iyo xanti iyo dilki iyo dhici iyo zinadii iyo khamradii masabidkii, waxyaalahan uu xarimay baa lamagalaydiisiya yuusan kugu dhex arkin. Alaa hooya tanabahuu, baraaruga, waclamuu, ogaada, wa ina likulli malik, boqor la arkaaba wuxuu leeyahay ximan, meeluu ootay oos dadka ka reebtoon loo dhowaan karin. Alaa hooyay wa ina ximallah, ilaah meeluhuu ootay reebtay, waa maxaarimu, waxyaaluhu xarimay baa u oodan oosan il ogolay. Waxaana xadiid kale ku soo aroortay laa axada akhyaru min Allah, ilaah wax ka ficila badan ma leh. Khayradii ilaah uu ficiloodaana waxa wey addoonkiisii inuu ku arko wixii uu ka xarimay. Alaa hooya tanabahuu waclamuu, baraarugoo ogaada, wa ina fi ljasad, jirka gudihiisa waxaa ku sugan mudqatan, cad yar oo hiliba oo intii afka la geliyo la calaliyo dhan qalbigii wey ayaa jirka gudihiisa ku jirta. Idaa salaaxad, madqadaa hadday suubanaato oy hagaagto, salaxa aljasadu, jirkana waa hagaagaa, kulluhu dhammaantiis. Wa idaa fasadad, mudqadaa hadday fasahaado, fasada aljasadu, jirkii waa fasaadayaa, kulluhu dhammaantiis. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu, baraarugoo ogaada, cadkaa la sheegaya wahya alqalbu, qalbiga waa wadnaha waxaynu u naqaano wey. Salaaxa wadnaha ama u hallaaba ama u hagaago laba macno labadiiba waa dabaqaya, xagga macnaha ashyaadan macnawiga iyo xagga ashyaada maxsuuska. Ashyaada maxsuuska waxa weeye haddii qalbigu jirado oo jiro caadi ah ku dhacdo, caafimaad la waayo, qofka ma noolaan karo. Gacmo la'aan buu qofkii noolaan karaa, indha la'aan buu noolaan karaa, luga la'aan buu noolaan karaa, dhaga la'aan buu noolaan karaa, laakiin qalbi la'aan qofku ma noolaan karo. Dhakhaatiirtu hadday isku dayeen oy injir iyo rabar meeshii geliyeen, muddo nafle wax gaara waa lalayahay. Kolka sidaas wixii maxsuuska ahaa hadduu wadnihii jirrado oo qalbigu dhinto qofka uu u dhimanayo, macnawigana waa lamid. Qalbiga hadduu dembi ka bato, kulamaa qofka bani aadamkaa uu dembi galo, dembiga wuxuu isu bedelayaa dhibic madow, wuxuuna ku dhegayaa wadnaha. Hadduusan ka towbad keenin dembiga labaadees gala dhibic madow wadnihiibuu meel kaga dhegaayo. Siday dhibicdaa wadnaha midba meel uga dhegayso, marka dambe madowgiibaa qalbiga dhammaystiraya. Kolkuu dhammaystirana sidii mindi rays ku luntoo kale ma muuqanayo qalbiga, dembigiibaa korkiisoo dhan basharaya. Heerkaa markuu gaaro qofka waa u dhamaa, soo noqon maayo. Wasadaqa allahu id yaquul kalaa bal raana calaa quluubihim, laabtoodii waxaa miririyey maa kaanuu yagsibuun, dembigay galaayeen baa qalbigii dhan walba ka koobay. Kolkaa qofka dhan walba qalbigiisa uu dembiga ka koobo waa u dhamaa. Xaggii macnawigiina waa sidaas. Kolka waxaan tabaca allaahu calaa quluubihim am calaa quluubin akfaaluhaa khatama allaahu calaa quluubihim. Kolka sidaa lagu leeyahay waxa weeye qalbiga xibinta ugu qiimi badan dadka ee hoggaamisa wey. Jirka dadka xibnahu ka koomo waa 360, qalbigaa ugu qiimi badan. Caqliga wax lagu garta isagu ku jira. In qalbiga iyo caqliga ay walaalo yihiin oo caqliga uu qalbiga ku jira waxaad ku qawluhu tacaala afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Marka caqliga garashada la sheegayo qalbigaa la taabanaya, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Sida isha wax loogu arko ee dhegta wax loogu maqlo ee wixii la taabanaya dhadhanka carabka lagu gartaa, waxa kharaar iyo waxa macaan iyo waxa dhanaan iyo waxa kulul iyo waxa qabow yaa kuu sheegay, carabkaa kuu sheegay. Sidaasoo kalea qalbigana wax lagu gartaa. Afalam yasiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun laa quluubun Yacqiluuna biha. Idan caqliga qalbigu hurdaa, kolkaa qalbiga waa xibinta basharka ugu qiimi badan, isagaa la ilaaliyaa. Markaad isha dhowraysa ishayayn kaa dhicin, il waad ka maaran tahay, malyan baa indhala kaana fiican. Qalbiga dhowr, qalbigaada ka maarmine. Kolkaad dhagaha dhowraysa amaad gacanta dhowraysa ood leedahay yaadan gacanta beelin, indhaha beelin, meesha dhowris u baahan ee dhaqaalo u baahan waa qalbiga. Waxaad ka dhowraysaana waa dembiga. Haddii qalbiga dembiga ku bato waa dhoobmaya, waana malaasmaya. Hadduu malaasana waa kuu dhamaatay, soo noqon mayso. Kolkaasii buu nabiga noo sheegoo yidhi waxaa ku jira jirka bani aadamka in yar oo intii kolle calaliyo dhan laf ma leh, waa cad hiliba, qofka af weyn mar kaliyuu cuni karaa. Kolka alaa ina fi ljasadi waa la yareeyey, ogaada baraaruga, jirka bani aadamka gudihiisa waxaa ku sugan mudqatan intii kolle calaliyo cad yaroo hiliba. Idaa salaxat, hadday mudqadaas hagaagsan tahay, hadduu caafimaad qabo wadnaha ruux way iska caafimaad qabay, wixii kale jirka kale ku dhacaba waa ka noolaan karay. Sidoo kale hadday jawaarixdu wax kasta ka sameeyo laakiin qalbigiisa nadiif yahay, caqiidiya tawxiid iyo yaqiin iyo iimaanka buuxa, waa dadama qaba, waa jiidmaya qof. Waa matoorka baabuurka oo kale, korka ha ka xumaado, lugaha wax ka noqdeen, hadduu matoorka dhaqan yahay waa jiidmaya. Kolkaa matoorka ku jiidaya waa qalbiga. Ogow oo ku talagal qalbiga dhowr. Waxa dhaawacana waa dembi iyo kibir iyo xasad, cudurrada xunxun ee aan laga maarmin ee gala ee Qur-aanku fii quluubihim maradun, waa kibirka, waa xasadka, waa shirkiga, waa nifaaqa, waa isla weynaanta, cujbiga, jirooyinkaas oo dhan baa gala. Ka ilaali usan qalbiga kaa dhiman. Idaa salaxat, hadday mudqadu hagaagto, salaxa aljasadu, jirka waa hagaagaya, kulluhu dhammaantiis. Wa idaa fasadad, hadday xibintaas yar fasaadana, fasada aljasadu, jirku waa fasaadaya, kulluhu dhammaantiis. Alaa hooyay wahya xibinta alqalbu wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslim. Sidii markaa shiikha uu naga ballan qaaday weli sidii buu noo oofiyey. Kana waa muttafaqu caleyh. Shubahaadka iska ilaalintiisa intii rasuulku noolaa wiil yar baa laysku qabsaday. Islaan addoonaad dhashay wiilka, addoonta waxaa lahaa Zamca nin la yidhi, Zamca nin la yidhaahdaa addoonta lahaa. Zamca gabartiisa Sawda bintu Zamca rasuulka qaba. Cabdi bnu Zamca nin la yidhaah yaa marka odagii uu dhintay meeshii oday ka noqday. Sacd ibnu Abi Waqaas oo saxaabi jaliila oo nabiga abtigiisa oo min alcasharati almubashiriina biljanna kamida ayaa wiilkii qabsaday addoonkaa. Mid walaalkiisa oo dhintay jaahiligii yaa markuu naf baxayay dhegtaaf ku sacda wiilkaa maarka anigaa dhalay buui, intaan noolahay ma qabsan karo, waa ceeboobayo, sharci la-aan buu ku dhalay, addoon reere leeyihiin buu iska kufsaday, wiilkaa guntamay inuu dhalay isagu waa ogaa, iyaduna waa ogay. Marka haddaan qabsado waa ceeboobayahay, haddaan dhinto wiilka adaa adeeru ah, anaana dhalay, qabso wiilka. Kolkuu dhintay walaalkii Sacd ibni Abi Waqaas wiilkiibuu qabsaday. Cabdunu Zamcana wiilkan gurigoodii buu ku dhasho, addoontoodii baa dhashay, cidduu ka mid yahay. Kana qiimi male, habeen buu u dhuuntay oos gabadha kufsaday, isna wuu la qabsaday. Nabigaa markaa la isula tegey, Sacd ibnu Abi Waqaas baa hadlay, yaa Rasuulallaahi, ninkan walaalkay baa dhalay, waanuu igala dardaarmay. Daliilna waxa u ah baldhow ilmaha dhashay marka la dhowro laga garan maayo kii dhintay. Adiga laba tuka ma kala garan karta ama laba daqo, kiina waa la wada yaqiinay. Waa dhowray rasuulka markaa ninkii buu egyahay. Cabdi ibnu Zamca wuxuu ku yaa Rasuulallah, addoontii aabbahay baa dhashay, guriganagu ku dhashay, ku soo koray, ninkuu sheegaana maanu arag. Rasuulka xukunkii buu riday, wuxuu yidhi qaado Cabdi ibnu Zamca wiilkaan qaado, alwaladu lilfiraash, ilmo gogoshuu ku dhashaale, walilcaahiri alxajar, ninkii xaasas islaameed u guuroo zinaysana dhagax ku dil buu leeyahay, ilmo male. Intaa waa xukunkii. Waxtijibii minhu yaa Sawda. Sawdadii nabiga qabay wuxuu yidhi wiilka kan ninkaa sheegaayo lagu sheegaayo u egyahay ka xijaabo.
Weligeed ma arkin, waana walaalkeed. Oo waxaa loo xukumay waa walaalkeed, waxaa loo xukumay waa walaalkeed, odaga loo xukumayna waa aabbaheed. Kolkaa isagoo walaalkeeda naagihii kale ee Sawda la dhashay ee Zamca dhalay nabiga iska xijaaba ma oran. Shubahaadkii wey, shubahaadkii wey. Wiilkii reerkii baa loo xukumay. Sawda nabiga wuxuu kula taliyey inay iska ilaaliso, wuxuu yidhi Sawday ka xijaabo. Kolkaa waxaa shubuhaadka saasaa looga fogaanaya. Cadiy ibni Xaatim baa nabiga u yimid, saxaabi jaliil u ahaa, dadka ugaadha ku caanbaxay buu ahaa. Wuxuu yaa rasuulallaahi, ey baa ii joogta aan edbiyey, bismillaahi allahu akbar intaan idhaah baan hisqaba ku idhahdaa ugaarta. Marka waxaan u tegayaa eygaan dira iyo kuwa yow kale oo ay duura oo aanan garanayn oo neefkii kor taagan. Rasuulka wuxuu yihi kaa dirtay eed wax bartay eed bisinka alla ku qabatay markaad diraysay wuxuu qabtaa ku xalaala, yaa qabtay ma ogi, banaanka ka mar. Haddaad ugaartii u tagto oo ay badan kor tuban tahay ma ogid kii qabtay, dan uga bax. Waa shubhadii. Kolka waxa shubahaadka in xaaraam ku caddayn xalaalna ku caddayn waa la iska ilaalinaya, banaankaasaa laga maraa.